Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeenii habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 2da Maarso sanadka 2023. Wararkeena saaxiibyaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka dagaal culus oo galabta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay dagaalkii galabta dhacay. Caawa xaaladu sida ay tahay ayaan kuu faahfaahin doonaa. Ciidamo gurmad ah oo aada u xoogan ayaa galabta gaaray magaalada Laascaanood iyo ciidamadan oo ka kala yimid magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland. Puntland oo markan si toosa dagaalka ugu soo biirtay. Faahfaahinta xaalka Laascaanood ee caawa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Macluumaad cusub ayaan helnay oo la xiriira taliyaha ciidanka Somaliland ee militariga oo shaqada laga joojiyey iyo madaxweyne Muuse Biixi oo qaaday tallaabooyin cusub. Haddaba waa maxay sababta keentay in shaqa ka joojin degdega lagu sameeyo taliyaha militariga Somaliland? Muxuuse ku muteystay? Faahfaahinta xogtan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Khasaaraha xooggan ee ka dhashay weeraradii hoobiyaasha ee lagu garaacay Muqdisho, faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo waxa kasoo kordhay. Sababta uu Axmed Madoobe u diiday ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray in la geeyo Jubbada Hoose, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in ciidamadaas la geeyo gobolka Jubbada Hoose si ay qayb kaga noqdaan duulaanka Al-Shabaab ee looga saarayo Jubbada Dhexe, Gado iyo Jubbada Hoose. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ay ku jiraan xaaladihii ugu dambeeyey Muqdisho iyo weliba sidoo kale dilalka mootobajaajlayaasha loo geysanayo ayaa kuu faahfaahin doonaa caawa. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Calaamada guduudan ee kuu muuqata subscribe inoo dhegambaleelkana taabo, nagu soo biir. Waxay ka dhigan tahay inaa qayb ka noqoto daawadayaasheena ku xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Sidoo kale Dabaasho TV ayaad naga daawanaysaan. Hagaag aan ku bilaabay Laascaanood ee 4tii galabnimo ee maanta ayaa dagaal culus oo ka qarxay dhanka galbeedka magaalada. Halkaas sidii maantaba wararkeeni aan kugu sheegnay, waxaa isku horfadhiyay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ACC. Dagaalka ayaa la sheegay inuu iskiisa u qarxay, laakiin wixii ka dambeeyey 7dii fiidnimo ee caawa ayuu dagaalka qaboobay. Warar ayaana sheegayaa in xoogaa madaafiica ay iswadaarsadeen dhinacyada ah. Ilaa hadda lama ogaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay galbeedka magaalada, laakiin sida muuqata ciidanka Somaliland ayaa weli ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka ciidamada deegaankan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada oo ay gaafureegayaan. Xogaha waxay sheegayaan in dagaalku ahaa mid iskiisa u qarxay galabta, waxaana la maqlayay hub culculus. Somaliland ayaa mar kale dhowr madaafiica ku garaacday magaalada Laascaanood, inkastoo wax khasaare aysan geysan madaafiicda qaar sidaan xogta ku helnay. Magaalada Laascaanood ayaa mar walba ah magaalo dagaal aysan hureyn marka la eego ciidamada ishor fadhiya dhinacyada oo aan weli aan la kala qaadin gurmadi ciidan oo soo kala gaaray. Waxaana dadka deegaanka oo sheegayaan in magaaladu dagaalka Laascaanood uu noqon doono mid sii socon kara. Dhinaca kale, gurmud xoogle ayaa galabta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaas ay soo gaareen ciidamo badan oo ka mid a kuwa maamulka Puntland oo si weyn u qalabeysan, kuwaasoo markan si rasmi ah ugu soo biiray dagaalka, islamarkaana wata hubka noocyihiisa kala duwan. Ciidamadan ayaa laga kala keenay magaalooyinka Qardho, Garowe, Boosaaso, koonfurta waa waqooyiga Gaalkacyo. Waxaana la sheegay in ilaa iyo dhowr iyo 30 ka mid a gaadiidka dagaalka iyo kuwa xamuulka lagu soo daabulay. Tani ayaana ku muujinaysa in Laascaanood mar kale ay wajihi karto dagaalkii ugu weynaa. Ciidamadan oo kolonyo ah ku socda ayaa lagu arkayay wadooyinka sii galaya magaalada, islamarkaana loo jehiyey durba furimaha dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u qalabeysan oo qaybka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ay leedahay. Gaadiidka ciidamadan wadee ayaa bilaabay inay isla markiiba ay daadiyaan ay soo daabulaan ciidamo kale. Waxaa sidoo kale jirta saraakiil militari ah oo ay Puntland ay leedahay in dagaalka ay kusoo biireen. Jenaraal Maxamed Saciid Morgan ayaan ogaanay inuu qayb ka yahay xubnaha qadidada dagaalka hadda dejiyey ee ku sugan Laascaanood. Jenaraal Morgan, taliyihii hore ee booliiska iyo xubno kale ayaa hadda Laascaanood ku sugan, kuwaasoo malafka dagaal ee gacanta ku haya. Puntland dhowr mar oo hore ayay inkirteen ciidankeeda ay qayb ka qaataan dagaalka, laakiin hadda waxaa muuqata in ciidamada Puntland oo astaantooda wata, baabuurtooda wata, in dagaalka markan si rasmi ay ugu soo biireen. Waxaana xogtan hin ay sheegayeen in ciidankan in ciidamo kasoo jeeda beelaha Daarood oo hadda si weyn u caawinaya beesha Dhulbahaante oo dagaalka kula jirta Somaliland. Xaaladda Laascaanood ayaan caawa xasiloonan, balse maanta magaaladu waa ay degneed. Dadka shacabka ayaa hore u barakacay, kuwaasoo 180,000 oo kamid ah dadka reer Laascaanood ay ka gudbeen xadka oo ay u tallaabeen dhanka Somaliland, waa dhanka iyo Itoobiya.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya gurmadka ciidan ee xooggan ee soo gaaray Laascaanood, dabaabaadka dagaalka, hubka waaweyn. Waxay tani keeni kartaa in ciidamada deegaanka ACC oo 23 maalmood xiriira dagaalamayay in hadda ay heleen saanad military, ciidamo dheeraad ah, tani oo keeni karta inay aada u xajistaan magaalada Laascaanood. Isugudayada uu wada madaxweyne Muuse Biixi dib u qabsashada magaaladaasi ayaa hadda u muuqata midaan sii shaqayn doonin marka la eego dhaqdhaqaaqa iyo gurmadka xooggan ee soo gaaray. Dhinaca kale, taliyaha militariga ee Somaliland ayaa shaqa joojin lagu sameeyey, waana warbixintii galabta warkeeni aan kula wadaagnay. Haddase xog cusub ayaan helnay. Xog lagu kalsoonaan karo aan ka helayno Somaliland ayaa xaqiijinaya in taliyaha militariga maamulkaasi Somaliland lagu sameeyey shaqa ka joojin ama howlgab laga dhigay. Xogtan ayaa soo baxday galabnimadii Axadda ee toddobaadkan. Taliye Nuux Taani ayaa shaqada laga joojiyay kadib markii ciidanka Somaliland ay guuldarro waaweyn ay kala soo noqdeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, ayagoo baneeyey talisyadii ugu waaweynaa sida taliskii Tukaraq ama deegaanka Tukaraq, taliskii militari ay ku lahaayeen iyo taliskii kale ee Gamboole oo ciidanka Somaliland ay iskooda usoo baneeyeen, maadaama loogu itaal runaaday dagaalkii Laascaanood ka dhacay, talisidaasna ay ku qasbanayeen inay kasoo baxaan maadaama aysan kasii dagaalami karin. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale isla maalintaasi waxay baneeyeen dhammaanba difaacyadii Laascaanood ee gudaha magaalada ay ka joogeen xarunta gobolka, iyagoo hadda muddo bil ah ku sugan duleedka magaalada. Dagaaladii ugu dambeeyay dhexmaray Somaliland dadka deegaanka ayaa Somaliland lagu qasbay inay kasoo baxaan magaalada Laascaanood oo banaanka magaalada ay ka joogaan hadda. Dagaalka Laascaanood ayaa ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen celcelisaan 190 qof, badankoodna u badan yihiin askar iyo dad rayid ah, halka 700 ay ku dhaawacmeen, sida lagu xusay warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaray ee xogta Laascaanood la xiriira. Sida ay sheegayaan ila wareedo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Muuse Biixi ayaa si ku meel gaara taliyaha guud ee ciidanka Somaliland ugu dhiibay sareeye guute Faysal Cabdi Bootaan oo hadda hogaamin doona dagaalka. Master Bootaan ayaa Muuse Biixi ka dhaadhiciyey in uu ku fashilmay taliyihii hore dagaalka, sidaa darteedna mas-uuliyadda laga qaado taliya Nuux Taani oo isaga loo dhiibo. Si ku meel gaar ayaa hadda loo dhiibay Master Faysal inuu hogaamiyey malafka dagaal ee gobolka Sool, waxaana laga dhigay taliyaha militariga ee Somaliland oo sida ku meel gaarka hadda shaqada u wadaya, maadaama Nuux Taani uu ku fashilmay dagaalkii Laascaanood. Somaliland ayaa la rumaysan yahay in si fudud gacanteeda ugu baxday guud ahaanba gobolka Sool marka la eego sida hadda wax u muuqdaan. In magaalada Laascaanood aa lumisaa waxay la micno tahay adigoo aan sii joogi doonin gobolada kale Sool, Sanaag iyo Cayn oo guud ahaanba gacanta Somaliland ay ka bixi karaan. Somaliland ayaa sidoo kale hadda rabta in dagaal rogaal celin ay sameyso oo ay dib ugu qabsato dhammaanba deegaanadii ay ka baxeen oo ay ku jiraan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Arrintan ayaa horseed u noqon karta cambaareyn kaloo xoog leh, dagaallo kaloo dhaca iyo dhimasho kale iyo burbur kaloo xoog leh oo Laascaanood soo wajahda. Wararka Laascaanood ayaan halkan kusoo koobaynaa daawadayaal. Gordhow Axmed Madoobe ayaan eegi doonaa, hase yeeshee khasaaraha ka dhashay weeraradii huubiyaasha ah ee maanta lagu garaacay magaalada Muqdisho ayaa u muuqda hadda inay soo tarayaan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya huubiyaal maanta ku dhacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo khasaare xoog leh oo sababay dhimashay dhaawacay ay sababeen. Huubiyaasha waxay ku dhaceen xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Warta Nabadda, waxayna sababeen khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dadka xaafadda iyo weliba saraakiisha caafimaadka. Huubiyaasha ayaa la xaqiijiyey laba ka mid ah ay ku dhaceen guri tacsiigtii leh oo shalay un qof laga dilay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, taasoo la sheegay inay ku dhinteen laba qof oo kale oo cusub, sideed kalena ay ku dhaawacmeen oo tacsida keliya u yimid inay gutaan. Sida ay sheegeense dadka xaafadda, dadka ku dhintay huubiyaashaasi waxay ahaayeen badi kuwo haweeney carruur isugu jira iyo weliba haweeney xaamilo ah oo la sheegay in masfac uu kala gooyey. Sidoo kale mid ka mid ah huubiyaasha waxay ku dhaceen guri dad shacab ay degayiin oo ku yaala isgoyska Jubba, halkaasoo la sheegay inuu sababay khasaaro dhimashay dhaawac ah. Sidoo kale waxaa jira huubiyaal kale oo iyagana ku dhacay xaafado ku yaala agaarka madaxtooyada qaranka, lamana sheegin khasaaraha huubiyaashaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay qoraal goordhow ay ku baahisay boggooda, waxayna ku sheegteen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarada ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo kooxdu sheegtay inay bartilmaameysanayn xarumo cayiman. Ammaanka Muqdisho ayaa u muuqda hadda mid sii xumaanaya oo faraha kasii baxaya. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay falal kala duwan oo isugu jira dilal qorsheysan, iska horimaadyo ciidanka dhexdooda ah, madaafiic caasimadda kusoo dhacda. Tani ayaa sawir kale xun ka bixinaysa caasimadda la rabo in horumarka ay gaarto.
Qabaha dambe wararkeenaan soo gaarnay, markan waxaan eegaynaa Axmed Madoobe. Warbixinta ugu dambeysa ayaan kusoo koobi doonaa warkeena oo la xiriirta Axmed Madoobe. Wax ka ogow sababta uu Axmed Madoobe u diiday ciidamada Eritrea in la geeyo gobolka Jubbada Hoose xilli madaxweynaha Soomaaliya habeenkii labaad uu ku hoyanayo magaalada ku-meel gaarka ee caasimadda u ah Jubbaland ee Kismaayo. Maamulka uu madaxweynaha uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday qorshe ay wada dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirta in 1000 ka mid ah askarta lagu soo tababaray wadanka Eritrea in la geeyo gobolka Jubbada Hoose. Sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaan karo oo ay sheegay, Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya ka dalbaday in haatan dib loo dhigo qorshaha soo daabulidda askartan la rabo in Kismaayo laga dejiyo horaanta bisha Maarso. Waa bishan aan ku guda jirna bilowgeeda ama 10-ka hore ee bisha Maarso. Masar Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramaya inuu shaki ka qaaday ciidankan oo la xiriira dowladda Soomaaliya, gaar ahaan in ciidankan si toos ay u maamuli doonto taliska militariga dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya laga maamuli doono, waana sababta Axmed Madoobe u shakiyey. Masar Madoobe ayaa lagu waramay inuu shaki ka qabo in ciidankan haddii la keeno magaalada Kismaayo oo hogaankana u hayo dowladda Soomaaliya ay sabab u noqon karto in asaga uu halis ku galo. Kismaayo hadda waxaa la sheegaa keliya inay ku xogeen ciidamo asaga ka amar qaata oo guud ahaanba magaaladaasi gacanta ku haya. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in sababtu sidoo kale u diidaya waxa uu sheegay inay qaybkiin ciidankan uu ka baqayo in Farmaajo Fahad saraakiil ay hogaaminayaan ay ku dhex milan yihiin, taasoo sabab ka dhigi karta in ciidanka qalqal xoog leh ay ku abuuraan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdeg ah shalay ku gaaray magaalada Kismaayo, waxaana la filaya in wadahadallo arrintan uu kala yeesho Axmed Madoobe. Sida uu qorshuhu yahayse in laga dhaadhiciyo wejiga labaad ee dagaalka inuu ka bilowdo Kismaayo oo la rabaa in ciidanka Eritrea halkaasi la geeyo, Axmed Madoobe waa uu diiday. Dadka khubarada ayaa qabeen Axmed Madoobe sababta u diidaya ciidankan ay tahay laba arrin, asagoo raba inuu kow uu sii joogo waqti dheeraada Kismaayo. Haddii ciidamo dowladdu ay leedahay Kismaayo la geeya oo amarka Axmed Madoobena aan ku shaqaynayn, Axmed Madoobe wuxuu arkaa halis kaloo weyn oo maamulkiisa lasoo dhexgalay. Qorshahan ayaa u muuqanaya Axmed Madoobe miduu isku ilaalinayo uu rabo in mustaqbalkiisa kale iyo soo joogitaankiisa Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn hadda Kismaayo u gaaray ahday in Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo inuu aqbalo ciidankan in Kismaayo la keena inay ka qayb qaataan wejiga saddexaad ee dagaalka Jubbada Dhexe. Dowladda 1000 ka mid ah askarta Eritrea lagu soo tababaray ayay diyaarisay, waxaana la rabay in kunkaas la geeyo magaalada Kismaayo xerana laga siiyo. Laakiin Axmed Madoobe oo durugsan waxaa ka imaan kara mustaqbalka asagii dowladda dhexe haddii ay isku dhacaan iyo muddo kororsigiisa haddii laga diido in ciidankana loo isticmaali karo ayaa hadda walwal xoog leh ka muujiyay kunkani askari, waana sababta Axmed uu u diidayo in 1000 askari Kismaayo la keena. Faahfaahintan wixii kaloo kusoo kordha wararkeena kale ee beri ayaan ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, ku.